Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamij yaroo kooban oo yacni markii lasoo khulaaseeyo ama soo gebagabeeyo ku dhisan walaalaha qaar ka mid a codsi ay soo gudbiyeen ama su-aal. Haddaan hadalka soo koobnaba, su-aashaasoo dhahaysa: maxaan ku garan karaa inaan il qabo, yacni la cayuumay, ilqumayo, in la tacajub iyo wixii la midka ah? Laakiin waxaana ka hadlayn axaadiistii iyo aayaadkii kusoo arooray isha. Ishu waa wax sugan oo xaqiiqo ah oo lays ilayn karo, ama xasad ha keeno ama xumaan kale ha keento ama intaas hiise keenan hadday rabaan. Waa wax sugan oo macruufa, aayaad badanna ay faa'iideynayaan, axaadiistuna kadalik. Ilaa uu nabigeena yiri calayhi salaatu wasalaam, qadarka haddii wax ka hormari lahaayeen ishaa ka hormari lahayd. Nabigeena wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay xaq tahay, wax sugan ay tahay oo lays ilayn karo, rubama laga qofka inay dishaba oo sabab u noqoto geeridiisa. Inahaasoo dhan markaan kasoo gudubno, inaan il qabo ama lay cayumay maxaan ku garan karaa? Horta qof walba waxaan ku leeyahay, waxa kula quruxsanaada, kula wanaagsanaada, maasha Allah dheh. Xeegdiyo xumaan iyo uur xumaan ha u qaadin. Alxamdulilah, Ilaahay baa siiyey, Ilaahay baa maalka siiyey, Ilaahay baa quruxda siiyey, Ilaahay baa carruurta siiyey, Ilaahay baa xoolahan kala siiyey, Ilaahay baa cilmiga siiyey, Ilaahay baa magaca fiican siiyey. Waxbaha xas, maasha Allah dheh, baaraka Allahu fiik. Ilaahay baa wax walba bixiya, Ilaahay weydiiso deeqdiisa, qof walba waa ka badan tahay. Taasi waa mid. Calaamadaha il inay kugu dhacday ama ay ku hayso lagu garan karo ayaan rabaa inaan halka kan idinkula wadaago, walaalayaal. Su-aashu waxay leedahay: sidee ku garan karaa anigu in il laygu asiibay? Awalan waxaan leenahay, qofka isha qaba daa'iman wuxuu muujiyaa lulmo, hurdo. Inta badan wuxuu iska jecel inu iska seexdo, waaba iska hurdaaba, ama asagoo kula hadlo iska lulmoonaya, hurdaa qabanaysa. Ama waxaa laga yaabaaba mararka qaarkood isagoo kula hadlaya inta hurdo yar iyo lulmo yar soo qabato, kadibna u miyir daboolmaba. Waa calaamadaha tusaya qofka inay il hayso. Waxyaalaha kaloo tusaya waxaa ka mid a in qofka dhidid badan uu ka imaado, gaar ahaan wejiga dhinacan dhafoorka iyo waxaa la midka ah. Weliba marka lagu akrinayo weeye aayaadka iyo axaadiista, yacni qur-aanka lagu tufayo weye, in dhididkaa uu kasoo shuxo. Waa isha kulaylkeeda, weliba il halisa wey. Jinkuna waxbuu ileeyaa, insiguna waxbuu ileeyaa, hadba darajayna ku imaata ama qaab bay ku imaataa, darajooyin kala duwanna waa leedahay. Qofka waxaa laga yaabaa in uu matag iska qabto, yacni wuu iska matagayaa ama matag baa iska qabanayaa, wuu iska lalaboonaya isaga dhan. Ama waxaa laga yaaba inuu iska shumayaba, wax uu cunayna garan mayo, uu cunay garan mayo, wax sababay garan mayo, wuu iska shumayaa, wuu iska matagayaa, wahaakada. Waxyaalahaasi waa calaamadaha qeyb ka mid a tusaya in qofka il ay ku dhacday. Waxaa kaloo ka mid a in xaaqa ay meelaha kasoo kodo uu tufayo, weliba weyn, mar walba xaaqba uu leeyahay, ama celyo weyn ay kasoo daadanayso, waxyaalaha lamidkaa. Waa waxaas waxa tusaya il inuu qofkan qabo. Qofka la ileeyay waxaa laga yaaba mararka qaarkood inuu iska ooyo sabab la-aan, ilin baaba soo dhaafaysaba, wuu iska murugoonayaaba, wuuba iska fakerayaaba. Yacni il calaamadeed way kuwaas. Nasal Allah alcaafiya. Ilahay dhammaanteen caafimaad hana wada siiyo, inta caafimaadkana Allahu siyaadiyo. Yacni wuu iska ooyayaa, sabab uu ka ooyana garan mayo, wax keenay maxaa haddii wax la weydiiya waxba mu leeyahay, iska caadi buu ku leeyahay. Ama waxaa laga yaabaa qofka la ileeyay inuu qacmahan qeybta hore, qacmahan uu ka dareemo qabow, qacmaha qabow inuu ka dareemo, iyo lugaha qeybta hoose. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa kulayl in jirkiisa soo wajaho, kulayl daran weliba aada u kacsan uu soo wajaho, ama kulayl uu ka dareemaya in qacmihiisan qeybta hore faraha ay ka baxayaan. Waa calaamadaha tusaya qofka in la ileeyey oo ile ku dhacday. Waxaa kaloo calaamadaha ka mid ah inuu geeri dareemayo ama dhimataa, geeri cabsi. Yacni qof walba waa dhimanayaa, mana ka fakanaysid. Sanado badan, kumaan kum sano, malaayiin sanad haddii lagu siiyo, maalin ka mida geeridu waa ku legdaysaa. Laakiin kan wuxuu dareemayaa sabab la-aan cabsi xaggaas ah, yaa goormaad dhiman doontaa, geeri unba maanta o dhan dareemaya iyo mowt. Yani qaabka dabiiciga ay dadku uga cabsadaan ma aha, waa si wax saa'id ah oo sabab lahayn. Waxaa kaloo ka mid ah haamaansiga badan.
Yacni hamaansigan badan sabab male, sabab malahan, cajis kaloo haya ma jiraan. Yacni hamaansiga badan, gaar ahaan marka lagu akrinayo qur-aanka iyo aayaadka iyo ducooyinka lagu akrinayo, qur-aanka lagu tufayo, ayuu iska hamaansanaya adoo ku haya. Taasna waa qeyb kamid ah, haddii Alla kuran yahay, calaamadaha isha. Ama dhinaca xifdiga iyo fahamka ayaa dacfi ka haystaayo, gaar ahaan waagii hore hadduu ahaan jiray qof xifdi badan oo dadaal badan oo maskax badan, ayaa dhibaata ku imaatay oo fahamkiibaa ka yaraaday, inuu xifdiyaa yaraatay, wax kastoo iska hilmaamaya, il baa ku dhacday. Waxaa ka mid ah calaamaadka isha in qofku dhafoor xanuun ku dhaco, ama madax xanuun saa'ida, ama cuntadii maba jeclaba, inuu cunto cuno maba rababa, cuntaba ma jeclaba, maba danaynayaba cunto cunka. Ogow, ishu arrimo markaa mucayanoo la arko way ku imaan kartaa qofka agtiisa, yani haddii Alla kuuran yahay uu jecel yahay. Tusaale, qof cilmi Ilaahay siiyey ama qurux Ilaahay siiyey ama yani waxyaalo kale dadka uga socan yahay, waxyaalahaasna waa ku dhacda. Waxaa laga yaabaa qoyska dhan inay haleesho ama qof kamida inay haleesho. Jirka dhan way kaa haleeli kartaa ama jirkaada qeyb kamida waa haleeli kartaa, qacantan ama dhinacan ama il ama dhammaantaa way haleeli kartaa. Ishu way guurguurtaa. Dhinaca kale haddaynu fiirino, waxaa laga yaabaa halkan inay kaaga dhacdo, kadibna ay guurto. Dad waxaa arkaysaa dhahay halkaa garabkaan ay xanuunaya, hadda waa ka fiicnaada, kan kale ayaa ay xanuunaya. Inta badan cudurrada guurguura ee jirka qaybo kamida taga, halkaa wax ka dareemaysa, wixii wax lamid ah halkan ka dareemaysaa, masana intuu ka guuro halkaa calooshaad ka dareemaysaa, ama halkaas tunkaad ka dareemaysaa, ama lugaha iyo lowyahaad ka dareemaysaa. Wixii oo guurguuriyo kugu dhex socsoconayaad arkaysaa. Inta badan cudurrada noocaasa waa cudurrada ishu ay keento. Intaas waa inta aan walaalaheen uga jawaabaynay su-aashaas wax ku saabsan sidee ku dareemi karaa in il ay ku dhacday. Tusaalayaashaas ayaad ku dareemi kartaa, in ka badanna ay culimmadu sheegeen iyo ragga ku caanbaxay arrintaas. Ilaahay tabaaraka watacaala wixii wanaag haystana Ilahay wanaagga u siyaadiyo, intii dhibaataysana murugeysana wax iska dareemaysana Ilahay ha ka saaro, caafimaadna ha siiyo. Jazaakum Allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.